In ka badan 100 carruura ee wax ka barta dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Hiigso oo ay gacanta ku hayaan walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa maanta oo ay ku beegan tahay maalinta labaad ee Ciidul Adxa farxadda kula qaatay beerta Daarusalaam carruurta asaagooda ah. Carruurtan ayaa wejiyadooda laga dheehan karay damaashaadka farxadda ciidda awgeed. Ustaad Saalax Cusmaan Qaasin, maamulaha guud ee dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Hiigso, Ustaad Maxamed Cali Axmed iyo Maama Qaali Maxamed Jimcaale ayaa si wada jira uga hadlay farxaddana la qaatay carruurta agoonta.
Maanta waa maalintii labaad Ciidul Adxaa. Waxaan keenay beerta Daarusalaam ilmihii agoonta ahay oo gacanta ay ku hayeen walaalaha Sadaqa Jaariya meel walbay kala joogaan. Walaalaha Sadaqa Jaariya waa guruubyo fara badan oo wadamada caalamka ku firaarsan, waxayna kala joogaan wadanka Denmark oo reer Denmark. Sidoo kale Maama Ayeeyo gruubkeeda, Saare Sadaqa gruubkeeda, gabdhaha aaday u badan yihiin oo gabdhaha ilmahan yaryarka agoonta oo maanta faraxsan ka farxiyey, ciidda u gaday, maantana soo waday oo lacagahan oo ay ku damaashaadayaan ka bixiyey, madrasada Qur-aanka Kariimkana ka dhiibo, dharkooda u gado, cuntada oo ay cunayaan siiyo. Waxaan leenahay kheyr Allah nii siiyo gruubka Maama Ayeeyo oo gabdhaha u badan dhammaantood waxaan leenahay, iyo gruubka reer Denmark waxaan leenahay kheyr Allah nii siiyo. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayaan Uma Axmed oo mar walba garab taagan ilmahan oo timaha u jaro, gabdhahana cilaanka u saaro xilliga oo damaashaadka oo ciidda la gaaro, mar walbana raashiinkooda qayb ka ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaha Sadaqa Jaariya meel walbaa joogtiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad Alla soo koobi karna Allah niga siiyo, abaalkiina janno waaye. Wax annaga aan ku gudno ma naqaane. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nigu abaalgudo Jannatul Firdowsa.
Maanta carruurta imisay ahaayeen oo Daarusalaam al keenay?
Maanta waxaa waa caruurta 120 arday oo agoonta oo dugsiga Qur-aanka Kariimka Hiigso dhigato. Damaashaadkan waxaa ka qayb qaatay walaalaha Sadaqa Jaariya oo isku duuban, waa gabdho iyo wiilal oo wadamada caalamka kala jooga, qaarkood wadanka Soomaaliya jooga, qaarkoodna wadamada adduunka ku firaarsan waa.
Taama ha siiya, aamiin dhaha. Ilmaha xabsiyada ku jira Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo deeya, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana watacaala kuwa waxbarashada ku jira inuu Ilaahay u fududeeyo maadiga iyo diinigaba dhammaantood. Gabdhaha dadaalka badan oo maarata juhdi ku bixinayaan iyagana qaas ahaan waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Reer Sadaqa Tujaariya ee hal wadan iyo laba wadan midna ma aha, waa adduunka dacaladeeda insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay sanadkan sanadkiisa intaan in ka badan ah ilmahaas aa u qaban doontaan biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay meel oo maaragtay oo macad ah oo aan u sameyno oo maaragtay loogu soo hiirto, oo hadda waxay meel la ijaarayo, mar laga guurayo, mar la degayo ayay ilmaha ku hayaan macallimiinta. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay maaragtay oo na gaarsiiyo oo Ilaahayna makansiiyo meel boodhin camal inaan u sameyno insha Allahu tacaala. Waan la gaari doonaa biidni Illaahi kariim. Ilmahaasi tood sidaan isi ka bedelan ayaan u rajaynaynaa. Intaanba idinkaa soo gaarsiiseen. Markii aan bilaabayn ilmahan 23 caruur cunugay ahaayeen, maantana 100 ay gaareen. Qaar oo waxbarashadii dhameeyey oo ka baxay xataa waa jiraan. Marka insha Allahu tacaala intaasi tood ajirkaas idinka idiin socdaa. Ilmo qaar mu'adimiin oo masaajidyada maaragta hadda ka adimaa ku jiro oo aad iyo aad loogu dadaalo, juhdi lagu bixiyey, maamooyinkaasi malcamada ka bixiyena Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Mana aha keliya maxay ahayd inaan gruubka maxuu ahaa madrasadan oo Higso keliya aan ilmaha waxbarashada laga dhiibo. Xudur waxbarashaa laga dhiibaa, Kismaayo waa laga dhiibaa, Marka waa laga dhiibaa. Marka muxuu ahaay tood meel walba oo maaragtay Muqdisho ka tirsan, Soomaaliya ka tirsan waa la gaaray, ilaa Boosaaso, ilaa iyo maaragtay Etoobiya. Meel aanan Sadaqa Jaari aysan wax ka qabanin midna ma jirto.
Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa tiimka Maama Sadaqo iyo gruubka Ayeeyo iyo dhammaan gruubka Sadaqa Jaariya o dhan. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, wanaagga iyo khayrka aad wadaanna Ilahay subxana wataala ka abaalmariyo.
Saare Maxamed Jimcaale, Saare Sadaqo, ayaa qadka taleefanka kala qayb qaadatay farxadda ciidda carruurta agoonta ah.
Sadaqa Jaariya Muxsiniin ma waxaan ahay gabadhii hogaamiso gabdho badan oo aad iyo aad maasha Allah ay garab qabtaa jiro. Maanta anoo ka faa'iideysanayo mulfarax inay tahay 7 June ee tahay Saturday, ilmihii agoonta ahaa oo la keenay Daarusalaam, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynaa.
Walaalaha Sadaqa Jaariya Muxsiniin, ilmaha agoonta oo aad iyo aad ii garab qabtay. Anigoo maanta jaaniskaas ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa meeshaan inaan uga duceeyo walaalkii Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariisto, waryaheenii qaaliga nagu ahaa oo dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, iyo dhammaan walaalihii Sadaqa Jaariya Muxsiniin iga dhinteen oo wiil iyo gabar leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo. Mar dhow waxaa aad iyo aad loo wada ooyey oo loo baroortay oo naga dhimatay walaasheen Faadimo Denmark oo ah dhabarkeygii, garabkeygii. Ilaahay waxaan ka baryaa Faadimo Denmark inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaa maalintii Carafada dhimatay walaashay Seynab Yuusuf oo ah walaashay dariskeygii Siigaale, Seynab Yuusuf Cabdulla Golad, Allah u naxariisto, iyo maamo kale oo dariskeena eed, Maamo Xareedo oo ku dhimatay Canada. Walaashay Seynab Yuusuf waxay ku dhimatay Maraykanka. Maamo Xareedo oo Siigaalena waxay ku dhimatay oo gabadheeda Saaro Gacal, reer Maxamed Gacala u taxsiyeynaa, iyo reer Cabdulle Yuusuf oo dhan, khaasatan walaalkay Asad iyo Xabiibo. Dhammaan maanta waa ka faa'iidaysana Universal. Ilaahay waxaan ka tuugaa sadaqadan habeen iyo maalin aan gureyno inay noo sii jirto oo noo sii buraarto oo cimri dheeri cibaado suuban aan ka qaadno. Ilmahan agoonta aan wadno, gabdhaha garabkeyga taagan reer Maraykan, anoo yar iyo weyn soo kala tiri karin, gabdho badan oo magacyadooda qariyeen muxsiniin ah, in Ilaahay se ugu caawiyaan adduun iyo aakhira aan liibaano.
Qaar ka mida waalidiinta carruurta agoonta dhalay ayaa u mahadceliyey una duceeyey walaalaha Sadaqa Jaariya.
Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa mahadda ay u sugnaatay Ilaahay. Ilaahay ka sokow intii oo nagu garab gashay oo sadaqadaas iyo arrintan ka shaqaysay ayaa ku mahadsan. Caruurtii maanta aad iyo aaday u faraxsan yihiin.
Ilaahay mahad iskale. Aad iyo aadaan u fiicannahay maadaama maanta Ciidul Adxa, maanta maalintii lamaad ay taha. Waxaan ku sugnahay beerta Daarusalaam. Cayaalka meeshaa lagu iideysiyaa, farxad iyo reenreen ayay dareemayaan. Maasha Allah, walaalihii islaamka, ummadda Nabi Maxamed oo kolay ninkii islaam ah, islaamka sidaas waa isku dulniyo waana isku naxariista. Ilaahay wuxuu dhahay: "Isku naxariista, anna waa nin naxariisahaa." Maasha Allah, si farxadaan dareemaynaa. Ayagana adduunya aaqar farxad Allah siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa carruurta ku damaashaadayso beerta Daarusalaam ka mid noqday in ka badan 120 carruur agoon ah oo wax ka barata dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Higso oo ay gacanta ku hayaan walaalaha Sadaqa Jaariya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, beerta Daarusalaam, magaalada Muqdisho.